Soo dhawaada mar kale dhegeystayaal barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona aan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Cabdiraxmaan ka soo hadlay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Haye.
Sheekh Maxamed Cumar Dir waan salaamaya, waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ku geeyo. Hal su-aal baan weydiin lahaa walaal.
Haye.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Sheekh Maxamed, may banaan tahay in la yidhaahdo qof dhintay waanu u ducaynanayo, waanu xasuusananayo, jaadiyo wax kastaa la iskaga cunaya, may banaan tahay?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa Maxamed Xuseen.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Maxamed Xuseen, Hargeysa weeye.
Haye.
Badanaa waxaa dhacda marka salaada la tukanayo, dadku intooda badan xagga asturaadda oo dharkoo ka yar buu markuu sujuudo ayaa waxaa muuqanaysa cawradiisa. Qofkaa salaadiisu way ka burtay mise salaadiisu ansax weeye?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira aan kusoo dhaweeyo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal, waa Cadaaniga Hargeysa jooga.
Waa hagaag, Cadaaniyo, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Sheekha waxaan leeyahay ciribtiisa iyo camalkiisa iyo u barakeeyo, carruurtiisa anaa wanaajiye. Waxaan weydiin lahaa, waxaa jira dhul badan oo magaalada Hargeysa ku yaala.
Haye.
Dhulkaasi xabaaluhu ahaan jira oo dawladda hore soo martay waddankaa ka dhigtay laama iyo masaajida iyo iskuulaba waa laga dhigay.
Haye.
Dhulkaa wax ma lagu baran karaa ma le, amba ma lagu ganacsan karaa, ama hadday waddatay ma la mari karaa?
Waa hagaag.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, qofku hadduu 70 jir ku gaadho asagoo bilaa cibaada oona salaadna tukanayn, ma lagu tukan karaa ama xabaashiisa ma la tegi karaa?
Haye.
Maxay noqonaysaa xaalkiisa?
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd: qofku hadduu dhintama loo ducayn karaa? Ducada hadduu u jeedo tii Rabbi bariga ahayd ee qofku wakhtiyada ducada la aqbalay Ilaahay uu baryayey waa sunne, oo dee Qur-aanka Kariimka abaaba Ilaahay uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey kuwooda dambe waxay u duceeyaan kuwii hore dhintay: waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waa mu'miniintii u ducaynaya walaalahoodii iimaanka uga horreeyey. Marka qofkaa dhintayna waa loo ducayn karaa, ku noolla waa loo ducayn karaa. Hadduu uga jeedo sadaqa loo bixiyana, sadaqada wakhti walba waa la bixinayaa, laakiin meel gaarana laguma qaydayo, wakhti gaarana laguma qaydayo. Maxamed su-aashiisu waxayd: qofku markuu tukanayo haddii cawradiisii qaybi muuqato, salaadu ma ka buraysaa? Jawaabtu waxa weeye way ka buraysaa, waayo shuruudihii salaada mid ka mida baa la waayey, wa huwa satru lcawra, oo ahaa cawradoo la qariyo. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani aadamo, mar kasta oo salaada tukanaysaan, oo masjidkii waxaa looga jeeda salaada tukanaysaan, quruxdiina qaato ah dharkii, dharka xidha wey marka tukanaysaan. Marka haddii qofkii intii cawrada ahayd uu baneeyey, salaadiisi way buraysaa. Sidaa daraaddeed dadka waa in loo sheegaa, weliba dhallinyaradan dharka ku dheggan intay gashadaan markay sujuudaan uu kala kacayo. Caddaani su-aashiisu waxay: xabaalaha ma la isticmaali karaa? Xabaalaha haddii loogu baahdo dan guud, mathalan wadooyin, ceelal biyo-ah, waxyaabaha danta guud oo daruuri oo aada u adag haddii loogu baahdo, waa in laga saaraa, meel kale lagu aasaa. Laakiin dan gaara haddii ay tahay iyo cid gooniya, lagama saarayo, xabaasha u horreyso loo daynaya. Qofkuna intaasuu dhulka ku yeeshay, intii waa loo daynayaa, wax dan guudahoo adagoo loogu baahda mooyaane. Markaana waa inaan la dul marine laga saaraa meeshii. Su-aashiis labaad waxayd: qofka taariku salaadka ama lagu tukanaya ee aan salaada tukan jirin markuu dhinta ma lagu tukanayaa? Waa lagu tukanayaa. Culimada intooda badani waxa ay ku tegeen, iyadoo daliilada un ay ka faa'iidaysanayaan, in dembi aada u weyn uu la yimi, laakiin weli diintii Islaamka uu ku jiro. Marka qof kastoo islaamkii kusii jira waa lagu tukanayaa marka uu dhinto. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan khadka ku jira haddii aan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso.
Waa Ibraahim oo ka soo hadlaya tuulada Bugux.
Haye.
Sheekha iyo adigaba waxaan leeyahay cimriga iyo caafimaadka Allah hadiin barakeeyo. Sheekh, laba su-aalood baan weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeyaan, dadkan miyiga dadka qaar baa markuu neefku baktiyo guba, ma garanaysa?
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, Haddii aan ku tukanayo meel bannaan oo roobi qabto, maxaan yeelaya?
Waa hagaag. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaan sheekha weydiin lahaa qofka matalan oo kale duradu ay ku dhacdo isha oo kale, waxaad ka warantaa sheekhaad weydiisaa bal aakhiradiisa waxay noqonaysaa, maadaama uu xanuunkaasi hadduu u dhinto matalan oo kale.
Waa hagaag. Magacaygu waa Sidiiq Cabdirasaaq buu yidhi, waa dhinaca khadka Facebooka commentka inoo soo dhigay, Burcuu joogaa. Sheekhan waxaan weydiinayaa buu yidhi, fariimahan xujada ah ee lasoo dhigo meelaha inta badan baraha bulshada ee lagu odhanayo "Ilaah baan kugu dhaarshe, fariintan ha dhaafin adoon intaas oo qof u dirin ama aanad soo qorin kelmaddaas", xujadaasi diintu maxay ka qabtaa? Alow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaa qiilad ka soo hadlayso?
Walaal, waa maxaa Carabo, deegaanka Faraweyne. Sheekha waxaan weydiinayaa, xoolaha dhagaha ma laga sunti karaa mise wejiga la diiday bay ka mid yihiin?
Waa hagaag. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal.
Aye.
Cabdixakiim Bacalul baa la idhahaa magacayga. Adiga sheekha waan salaamaya.
Waanu kaa gudoonnay.
Warkanaan kala soo hadlayaa. Markaa laba su-aalood maan rabaa sheekha weydii.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, qof qisaas loo haystay oo tusaalan qofuu dilay, isagoo qisaas laga fulin buu qofkii dhintay.
Haye.
Qofka meherkiisi baa marka loo doonanaya, maxaa laga yeelayaa?
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, haddii qofku uu joogo tusaalehan uu laxaad leeyahay, inuu gabagabaysana waa awoodo, biyana ma haysto, gidaarkii ma ka gabagabaysan karaya?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Ibraahim, su-aalihiisa toore waxay ahayd, neefka xoolaha ee baktiye ma la gubi karaa si aan cudurkiisu u faafin? Waa la gubi karaa, haa, wax dhiboo ku jiraana ma jiro. Waxaa la diiday in la gubo waa shayga nool. Su-aasha kale waxay ahayd, anigoo tukanaya hadduu roob igu helo bannaan ma sii wadaya? Waad sii wadaysaa, haa. Naxariistii Ilaahay unbaa kugu soo korodhay, markaa waad tukanaysa, waad dhammaystiraysa, roobku ku dili maayo, wax khatarana keeni maayo. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayd, muxuu xukunkiisu noqonayaa qofka iliinta ku dhacday dhintay? Waxaa loo rajeynaya inuu Ilaahay dembiga kaga dhaafo, waayo waa qof musiiba ay soo gaadhay iyo dhibaato. Kol haddaanu isagu gacan ku lahayn aafadaasi ay cid kale ka soo gaadhay, Ilaahay wuxuu inoo xusay, inoo sheegay Qur-aanka dhexdiisa musiibada addoomaha ku dhacaysa in wax badan lagaga fududaynayo dembiga. Nusuusta way ku badan tahay, axaadiida rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Musiibo kastoo timaada qofka Ilaahay cawil buu ka siinayaa. Sidiiq su-aashiisu waxay ahayd, dadkan baraha bulshada ku xujaynaya waraaqaha ama fariimaha ee odhanaya "Allaan kugu dhaariye waxaa samee", ma la fulinayaa? In la fuliyaa waxba daruuri maaha ama waajib maaha. Qofku hadduu wax kugu dhaariyo ee inaad fulisaa waajib kuguma aha. Abuubakar Sidiiq baa nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, intuu riyo cabiray Abuubakar ayuu la seegay, markaasuu nebiga ku yidhi: "Bal ii sheeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey." Markaa nebigu waxau yihi: "Waxba hay dhaarin, uma sheegin." Su-aasha Nicmo iyaduna waxay ahayd, xoolaha dhagaha laga suntayo ma wejigii la diidaybaa? Wejiga ma soo gelayaan dheguhu, way ka baxsan yihiin, sidaa daraaddeed waa laga sunti karaa sumad aan dee khatar weyn kusii lahayna lagu garanayo uun. Cabdixakiim su-aalihiisu waxayn, qofku haddii qisaas lagu lahaa ee uu dhinto maxaa la yeelayaa? Qofka qisaas lagu lahaa ee dhinta magtiisii waxaa bixin doona xoolihiisii baa laga qaadayaa magtiisii. Haddii aanu xoolo lahaynna dowladdaa bixinaysa. Haddii dowladdii aanay waxba hayninna ama aanay diyaaru ahaynna, caaqiladiisi iyo xigtadiisaa bixinaya. Saddexdaa jaranjaraa la marinaya. Gidaarka ma ku gebagabaysan karaabuu inankaas ina soo weydiiyey mar kale. Waxaa ka fiican ciidda, culimaduna isku waafaqsan tahay. Hadduu qofku biyo waayo ama uu xanuunsado oo hadduu biyaha isticmaalo cudurku ku kordhayo oo dhib soo gaadhayo jidhkiisa, labadaa xaaladood baa la gebagabaystaa. Laakiin adoo biyahayo lama gebagabaysto ama caafimaad qabo weysaysan karaa. Wakhtiga uu gebagabaysigu markaa qofka u bannaan yahay ee shuruudaha aynu soo sheegnay laga helo, ciiddaa u fiican. Hadduu ciid waayana, gidaarkii markaa wax ka soo raacayaane boodhle ama aan istambar iyo nuurad lahayn wuu iska marsan karaa, waa ku gebagabaysan karaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allah barakeeyo sheekhe. Dhinaca su-aalaha diiniga ayaynu hore ugu sii socon doonaa iyo dhegeystayaasha. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Salmaan Axmed Cawaal ka soo hadlaya degmada Sheekh.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa hal su-aal.
Haye.
Su-aashu waxay tahay, dadka qaar baa meelaha xabaalaha
Yidhaahdo siyaaraan dhigaynaa, mid walba siyaara la dhigaa, diinta Islaamka maxay ka odhanaysa?
Waa hagaag. Su-aasha xigta ee dhegeystaha xiga aan kusoo dhaweeyo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa kusoo dhawe, sheekh.
Haye.
Waxaa weydiinayaa su-aal.
Haye.
Su-aasha dumarkan taabaarta dhigta ee yidhaahdo meelahaasan ku ururayna, shiikha miyaan weydiinayaa inay bal waxay diinta ku qabto.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cudbi baa la yidhahdaa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinaya. Dhuxul baan iibiyaa fara badan oo mid qalalan iyo mid qoyan waxay tahay meel saasuu loo tuulo, inkastoo la kala garanayo dee midna mid culculus tahay ood garanaysa geed qoyan inay tahay, midna xorshasho iyo wax isku jira soo ciidaa ka badan.
Haye.
Ayaan iibiyaayo dee nimankuna mid qalalan iyo mid qoyan ma kala sheegaane, way ii keenaan.
Waan gartay.
Ee dembi miyuu ku jiraa? Maxaalaal baa mise waa xaaraan baa?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Barkad Ismaaciil oo ka soo hadlaya gobolka Maroodijeex. Waxaan weydiinayaa sheekha. Waxaan weydiinayaa sheekha saddex su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad, beer baan beertaayo, beerta waxaa ku dhex yaala xawaal, ma garat?
Haye.
Xawaalkaas deetna hareeriya saas ka beertaayo, dee baagagu iskaga dhex yaala, biyuna way iska ag fadhiistaan gidaarada, saas ka beerta. Waan weydiinayaa dee sheekha wuxuu ka qabo.
Haye.
Ta kalena waxa weeyaan, adigoo imika weysaystay oo salaada usii socda, hadday imika oo kale dhiig kaa yimaado amba samboor kaa yimaado, samboorto dhiig xun kaa yimaado.
Waa gartay.
Iyadana weysada miyay kaa jabaysa?
Waa hagaag.
Ta saddexaad.
Haye.
Qaadkan sheekhu yidhi waa xaaraan haddii Ilaahay ka dhigay, waxaan maqla culimo kalaa tidhi qaadka markii hore wuxuu kusoo degay in lagu akriyo diinta. Heere waa weydiinaya waxay diintu ka qabta, dee maqaadkan wuxuu kusoo degay in lagu akriyo qur-aanka iyo oo laga ceg.
Waa hagaag, sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah. Cudbi su-aasheedu waxay ahayd bahashan dhuxusha laydhaa baan iibiyaa, mana garanayo mid qoyan iyo mid qalalan ka laga soo shiday dhirta, laakiin sida ka muuqanaysa dhir qoyan baa laga soo shiday bay leedahay. Jawaabtu waxa weeye, waxaan la yidhaahdo dhirtu waa dhuunigii xoolaheenna, dhulkeennana dhar bay u tahay uu huwado, cimilada iyo dabeecaddana dhulkana Ilaahay waa ku hagaajiyaa, madarkana sabab bay u tahay. Wax badanna waxaynu ogsoonnahay xoolaheenna qayb ka mida sida riyaha iyo geelu, marka dhulka hoose abaaroobo geedkay ku nool yihiin ay garaacaan ama cunaan. Sidaa daraaddeed waa iyadoo daaqii la gubay oo kale. Daaqan dhulka xaggiisa hoose ku yaalla xooluhu cunayaan haddii la gubo iyo haddii dhirta la gubo labadiiba waa isku mid. Waa baabi'in, ibaada weeye, ifsaad fil ard, dhulkii oo la kharribayo weeye. Mana bannaano dhirtii in la gubo dhuxul laga shidaayo, waa xaraam. Sidaa daraaddeed waad u daraasad baad ku samayna, waa dabageli dadka aad ka iibsanaysa dhuxusha badan sheegtay inaad ka iibsato. Marka haddii ay dhir qoyan soo shidayaan, waad iska daynaysaa ganacsigaa, iyagana kala tali, gaastana iibi si deegaanku u hagaago. Dadkana wixii aad ka iibinaysay markii horeba ila wax la shitaa unbuu ahaaye, shaqadaadii gaasta u bedel. Barkhad su-aalihiisu waxay ahayd beertayda qabri baa ku dhex yaala, maxaan ka yeelaa? Halkiisuu iskaga jiri, inta kuu bannaanna waad iska beeran. Mar haddii wax dhibaha uu kugu hayaa aanu jirin, lagabana yaabo inuu beertaada ka horreeyey, halkiisaasaad u dayn, inta kuu bannaanna waad iska beeran, isagana ood yar iyo gidaar yar iyo waxbaad iskaga xidhi. Ee aniga oo weyse qaba hadduu samboor ama dhiig jidhkayga ka yimaado, weysadu ma iga jabaysaa buu ina weydiiyey. Maya, kaa jabi mayso. Weysadu waxay leedahay waxyaabo gaara oo buriya. Waxaa ka mid a labada meelood ee qashinku uu ka soo baxo, ee saxarada iyo kaadida, haddii wax kaa yimaadaan ama dhiigu kaa yimaado. Marse hadduu jidhkan kale ka yimid, waad iska nadiifinaysaa, weysadaadiina way kuu jirtaa. Su-aasha kale waxay ahayd waxaan maqlay qaadka waxaa loo soo dejiyey in diinta lagu akhristee, ka waran? Asal male arrintaasi, waxna kama jiraan. Qaadku qofku marka uu isticmaalo waxaynu ogsoonnahay cibaadadiisa khatar buu geliyaa, oo marna wuu marqaamaa, waa ilaawaa, marna waxaa laga yaabaaba inuu qaadiroodo oo qofku salaadii subaxuu u kici kari waayo. Marka waxyaabaha daroogada ah ee dadku ay isticmaalaan waxay dhibaysaa dadka iyo diintoodaba, labadaba way dhibaysaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Halow. Calaykum asalaam. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Adigiyo sheekha walaal waan salaamaya.
Waad mahadsantahay. Su-aasha?
Su-aashu waxay ku odhanaysaa gurigan walaal kiraysanay.
Haye.
Kadibna markii dambana soo galnay waa naloo sheegay inay xabaalatay meesha.
Waa gartay.
Markaa guriga maxaa Sheekha waxaan leenahay naga jaahilsaa.
Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Magacayga Mustafa Alqaasim, suga gobolka Togdheer.
Haye.
Laba su-aalo bal insha Allahu sheekha weydiin doonaa.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeye, nin imaamo dadkii tukanayo waxa weeyaan arkaantii salaada khaldayo. Maxaa la yeelaya? Ma lagu daba tukanaya, sheekh?
Waa gartay.
Su-aasha labaad waxa weeye, qofka waxa weeyaan walaalkaaga ha ka xasidaya 3 sho wax ka badan.
Haye.
Qofka haddii aad ku aragto calaamadii munaafiqa
Waa gartay.
ee la sheegay, ma la goynaya weyaan, ma laga xasiri karaa?
Waa hagaag. Dhinacii su-aalaha iyo dhegeystayaasha, halka weli aad nagala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Calaykum wasalaam, kusoo dhawoa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal, waan ku dhowahay, waan idin salaamayaa iyo sheekhaba.
Haye.
Waxaan walaal doonaya inaan sheekha weydiiyo waxa dadku ay ka dhalinyartu ka shaqeysa forex la yidhaah.
Haye.
Walaal, waxaas maxaalaal baa mise waa xaaraan? Magacayguna waa Xalimo Cabdiraxmaan.
Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa si fiican baan ku maqlayaa. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waa Xuseen Aadana ka soo hadlay Salaac Bela ka gobolka Daadner.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinaya walaal saddex su'aalo.
Haye.
Su-aasha koowaad, hore kalka khafiifka ma la xiiri karaa?
Haye.
Ta labaadna waxa weeye walaal, deeqsiga in qaybood buu Ilaahay u kala qaybiyey.
Haye.
Saddexaadna waxa weeye walaal, xishoodku intuu Ilaahay u kala qaybsan
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhawo.
Su-aasha inantaa hore waxayd: guri xabaala ku yaalla ma la kiraysan karaa? Haddii la hubo, maya. Haddii xabaala dushood laga dhisay oo xabaalaha oo meesha ku samaysan oo uga horreeyey guriga laga dul dhisay, lama kiraysanayo. In laga dhisaana waa xaraam, waayo xabaashu kol haddee u horreysay iyadaa ku xaq leh. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uhi: laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Xabaalaha ku dul fadhiisanina, xaggoodana ha u tukanina. Fadhigii baa la diiday, dhismana maxaad u malayn? Su-aalaha Mustafeta hore waxayd: ma lagu daba tukan karaa imaam dhimaya arkaantii salaada? Arkaanta salaadu waxa weye faatixadii, rukuucdii, sujuuddii, takbiiratulixraam, allahu akbar. Waa arkaantii badnaydee dhowr iyo tobanka ahayd ayuu qaar meesha ka saarayaa buu leeyahy. Haddii la hubo oo arrintaasi ay cad tahay, qofka salaadii saxayaa kuma daba tukanayo, waayo wuxuu aaminsan yahay inay ka burtay. Imaamkana haddii aad aaminsantahay in salaadu ay ka burtay ama aanay wansixin oo arkaantii wax dhimayay shuruuddii, inaad ku daba tukato ma banaana. Haddaad ku daba tukatana way kaa buraysa. Su-aashiisa labaad waxay ahayd: qofka waxaa la yidhi 3 cisho ka badan qofka wax idin dhex maraan yaa laga maqnaanin, ha laysa saamaxo. Haddaan munaafiqnimo darteed uga tegay ka war? Jawaabtu waxa weeye, qofka marka aad ka tegayso eed Ilaahay daraaddii uga tegayso, waa inay arrintaasi wax u anfacayso ama waxuu ku dareemayo. Laakiin inaad xidhiidhiso oo aanad ka tegin hadduu kusoo noqonayo, oo sida wanaagsani ay tahay inaanad goynin qaraabadaadii weye, saaxiibka, jaarka. Markaa haddii aad xidhiidhisana wuu soo noqonaya, haddaad goysana wuu kasii daraya. Xidhiidhi. Markaa su-aasha Xaliima waxaad baasha forex-ta la idhaahdo, sarifka noocaas oo kalea xukunkiisu muxuu noqonaya? Marar badanna waynu ka jawaabnaye, waa xaraam. Sarifka noocaasa ribaa ku jirta. Ribada labadeedii nooc, ribadii gacanta iyo tii amaahda, labadu way ku jiraan. In badanna dadka waynu u sheegnay waxyaabahay ummaddu ku dhacantayna wey jiifoo joqda baashii la odhan jiro oo kaley la midta. Markaa dhallinyarada u badan oo lagu dagaa ama lagu khaldaa, xukunkeedu ma bannaana, waa in dadku iska daayaan. Xuseen su-aalihiisu ta ugu muhiimsana waxay ahayd: garhka ma la xiri karaa hadduu yar yahay? Maya. Hadduu yar yahay, hadduu wen yahayba in la daayo. Nebiga ayna faray sala allahu calayhi wasalam, ucfu lixaa wa xufu shawaari. Xadiid, dhowr xadiid oo siyaabo kala duwan kusoo arooray, nebigu wuxuu leeyay garhkana sii daaya, shaarubahana gaabiya. Marka waa sunne ama waa waajib, labadaba culimada way ku sheegeen garhka in la sii daayo siduu nebiguba usii dayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii dhegeystayaasha iyo khadka telefoonka. Alow.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawaa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Cali Aadan agteeda, Maxamed baa la idhaa.
Haye.
Sheekha waxaa weydiinaya in ayaxan duulduula ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekha waxaan weydiinayaa walaal, xooluhu marka ay dhashaan, ma xawl baa lala sugayaa sakadooda mise waa la sakeynayaa?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale markaan khadka telefoonka ku jira kusoo dhaweeyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Mustafa Leedha.
Haye.
Waxaan kasoo hadlayaa degmada Madheera.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa hanti qof aa wada leedihiin oo inu qofkii kale ogeyn, sadaqa ma laga bixin karaa, walaal?
Waa hagaag. Halow, halow, calaykum salaam. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Iimaan. Adiyo sheekhaba waan idin salaamaya ugu horreyn, walaal.
Waanu kaa guddoonnay.
Waxaan weydiinayaa su-aashu waxa weeyaan arkaanta islaamka shahaadateynka ugu horeeya, qofku haddii aanu macnihiisa garanahayn laftigiisaba ha saxee islaamnimadiisu waxay tahay. Su-aashaasaan walaal weydiinaya, waan idin salaamaya walaal.
Aad baad mahadsantay. Dhinaca khadka telefoonka iyo dhegeystaha marka ku jira. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxa weeyaan Maxamed Yuusuf oo ka soo hadlaya magaalada.
Haye.
Waxaan tagsiilaan.
Codka adoo kor u yaro qaadaya.
Tagsiilaan walaal, tagsiile.
Haye.
Wan baan jiira, wan.
Haye.
Wan yaro gujira.
Haye.
Islaanti waxaan ku wuri 250 qaado, wankiina waan u dureeyo, way diiday.
Haye.
Dowladaan isla tagay.
Haye.
50,000 baa layga qaado, 30na iyadoo layga qaado, 20na juwan baa loo qaatay. Ka waran arrintaa? Diinta maxay ka qabtaa? Anima wax lay raacay.
Sheekh, soo dhow.
Su-aasha u horeysa Maxamed waxa uu ahaa maalkan ayaxa la yidhaahdo iyo xukunkiisa, ma la cuni karaa? Waa la cuni karaa, haa. Waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa iska qadhiidhan jireen ama way bidhan jireen asxaabta iyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam markay dagaalada ku jiraan. Laba bakti baa naloo xalaaleeyey buu rasuulku yidhi, ayaxa iyo kalluunka. Laba dhiigna waa naloo xalaaleeyey haddaanu muslimka nahay, waa beerka iyo beeryarada. Xadiidka saxiixa bay ku sugan yihin. Ninkaa kalena wuxuu ina soo weydiiyey maqasha ku dhalata xoolaha maxawl baa loo tirinayaa mise hooyadood bay raacayaan? Jawaabtu waxa weeye hooyadood bay raacayaan. Matala adhigu 20 neef buu ahaa, 20 kalaa ku dhashay sanadka dhexdiisii, 40 buu noqday, sakadii wuu gaadhay qadarkii lagu sakaynayay. Marka kuwa yaryara dhasha waa lagu daraa, xawl gooniya looma eego. Waxaana sidaa lamida baaca mushtariga, faa'iidada sanadka dhexdeeda soo baxda waa lagu daraa oo raasamaalkay raacaysa. Su-aasha Mustafa waxay ahayd haddii aan xoolo cid kale leeyihin sadaqo ka bixiyo ma ansaxaysaa isagoo qofkii lahaa ogeyn? Sadaqadaasi qofkii lahaa haddii uu fasaxo markuu ogaado isagaa iska leh, haddii aanu ogeynbana adaa lagugu leeyahay xoolaha oo inaad qofkii siiso weeye. Qofkan aan idankii ogolaanshaha ku bixinin wixii aada xoolihiisa ka bixiso adaa lagugu leeyo, isagii baad siinaysa, adigana sadaqu kuu noqon. Waayo tasarufkaasi waa faduuli baati, cidi kuuma diranin. Marka waa inaad idan iyo fasax u haysato haddii ay tahay sadaqadaasi waajib sida sekada iyo hadday tahay sunnaba. Qofkaas shahaadada garanayn macnaheeda haddii uu ku dhawaaqo ma kusoo islaamaya? Waa kusoo islaamaya, haa. Dad badan oo caamaa ama cawaama ayaa laga yaabaa tafaasiisha ay leedahay inaanay garanayn, laakiin markuu ashahaadanayo inuu Ilaahay keligii rumaynayo qof waliba inta badan waa garanaya, markaa wuu ku islaamaya. Ninkan Maxamed waxa uu leeyahy wan baan dilay, markii aanu isla ashkatoonnay qofkii wankaa lahaa aanu xukuumadda u ashkatoonnayna qiimihiisii mid ka yar baa layga qaaday, ma ku beri noqonaya? Mee kuma beri noqonaysid. Qiimaha wankaasi uu joogay aada dishay ayaa lagugu leeyahy. Marka qofkii aad ka dishay baaqigii ugee si aad u xilbaxdo dumadaada aada u safayso. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaan kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magaca?
Walaal, waan kusoo dhowahay Xasan Xarbi iyo sheekha Allaha barakeeye iyo farsamayaqaan Jarmal. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum markan koowaad. Waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlaya Xasan Xarbi, walaal.
Waan gartay.
Insha Allahu tacaala sheekha laba su-aalood baan waa la weydiin doonaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye qofka habeenkii markuu salaatuleysha u kaco haddii aanu salaad tukan ma ku qunuudi karaa duco oo keliya, ma kusoo gebagabayn karaa? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye qofku markuu mar walba weysaysto weysada sirta ku jirtaa maxay tahay?
Labadaas sheekha, labadaas su'aalood baan weydiinaya. Allah idin barakeeyo.
Aad baad mahadsantay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga laad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Axmed Yuusuf oo kasoo hadlaya magaalada Alle Badaagteeda.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa sujuudda ducada yar oo dhaxaysa haddii laga tago dambiga sheekha labada sharax.
Barnaamijka Dariiqa Toosan iyo Radio Hargeysa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga laad ka soo hadlayso?
Waa Nimco ka soo hadlaysa Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa, awowgay oo dhintay ayaa bishii uu dhintay ayaa neef la qalaa, la soo qaadaa, waa la ducaynaa baa la, maxay diinta ka qabtaa baa leeyahay.
Waa hagaag. Dhegeystayaashan hore ugu sii socdo iyo khadka telefoonka markaan ku jiray aan kusoo dhaweeyo. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Aan ku dhowahay, waan salaamay adiga iyo sheekhaba.
Haye.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Haye.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Waan ku maqlayaa, su-aasha.
Magacaygu waa Jaawac Muuse.
Haye.
Sheekha waxaan walaal weydiin lahaa, inanaan dhalay ayaan inay wada joogeen dhowr goor ka
Haye.
Dabeedna laba jeer waan celiyey.
Haye.
Inantii dabeedna imanka way timo, ninkii way ku kari waayo, si iska soo taagto way diiday.
Haye.
Wax sababana way ii sheegi weydo, ninkaa ay ku nacdo, wax daayacadi ma jirto xaggiisa.
Haye.
Markaa sidaydaan u nacay bay tiri xagga nafsaaniga.
Waan gartay.
Inantii waxaan idhi, mar haddaad ninka adigu saataa guudii tahay, wax meheraan weydiinaya ma jirto.
Haye.
Way iga gaws adeegtay, laakiin markii dambe waan ku khasbay.
Waan gartay.
Ina sidaa arrinta ku dhameeya baan doonayaa, miyay wax jira yani taxadar inanta day ku tacadiyey?
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhowo.
Su-aalaha shaqaleta hore waxay ahayd qunuudka salaada, macnaa qofku marka uu salaada habeenkii tukanayo, salaatuleylka, ma ku qunuudi karaa midhka u dambeeya witriga ah? Duca ma akhriyi karaa? Ha u akhriyi karaa ducada, waa meel lagu ducaysan karo witrigaas. Adduun iyo aakhiraba wixii khayr lagu ducaysanaya qofku. Su-aashiisa labaad waxay sirta ku jirta weysada maxay tahay? Sirta ku jirtaa waxa weye sirta cibaadadaba ku jirta, oo cibaadadu guud ahaanba aynu Ilaahay caabudaynaa. Arrinta ugu horeysaa waxa weeye inaynu muujino inaynu addooma nahay. Ilaahay baa wuxu uhi sidaa u dahaaro qaata, weyse iyo maydhiba, Ilaaha ogolaanoo ka amar qaadana baynu yidhi. Addoonnimadii baynu xaqiijinay. Ilaa addoon macnihiisu waxa weye inaad amarka qaadato. Taasaa horta sirta ugu weyne waa taa. Intaa waxaa sii raaca, waxay weysadu leedahay faa'iidooyin caafimaad oo xagga ruuxda iyo jidhka labadaba leh. Nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yihi haddii mid idinka idinka mida aqalkiisa hortiisa webi uu marayo, webi biyo ah oo qulqulaya, oo 24kii saacadood 5 jeer uu ka maydhanayo, hal yabqa min daranihi shay? Jidhkiisa wasakhdiisa harrayd miyay wax ku hadhayaan? Maya weeye jawaabtu. Markuu 5 jeer salaada qofku u weysaysto, ruuxdiisiina nadiif bay noqonaysa, caafimaadaha jidhkiisuna nadiif buu noqonayaa. Waxaynu ogsoonnahay xubnaha u badanee weysada waajibkee la maydhaa waa inta la kulanta bacadka, barafka iyo bakteriyada, waa gacmaha iyo cagaha iyo wejiga iyo madaxa. Inta badan waa bannaan yihiin dadka, weliba ragga. Marka boodhkii iyo wixii dhibaha soo gaadhayba intii uu ku imanayabaa la maydhaya. Marka qofka caafimaadkiisii abay asaas u tahay, ruuxdiisiina way quweysaa, oo qofku intuu dahaaro qaabo ruuxdiisu awood bay leedahay, oo wixii soo weerari lahaa sida ruuxda liidata ee jinkiiya wixii lamid a wuu ka xoog badan yahay. Kuwaasaa ka mid a xikmadaha iyo sirta ku jira. Wax kastoo sharcigu ina farana, ama aan fahamna ama yaynaan fahmina, sir iyo xikmad baa ku jirta. Marka waa inaynu Ilaahay ka guddoomano. Axmed su-aashiisu waxay ducada sujuudda haddii aan ka taga miyay salaadu buraysa? Maya, waa sunna ducada la akhriyo sujuudda. Hadduu qofku ka taga ma burayso salaadu. Waa inaad ogaataa salaaddu inay leedahay waxyaabo tiirara iyo shuruudo oo haddii laga tago salaadu ay burayso, iyo waxyaabo sunno ah oo ajriga qofka u dhammaystira oo haddii laga tago salaadu aanay waxba noqonayn. Markaa sunnayaasha ayay ku jirtaa salaadu ay leedahay ducada sujuudda iyo rukuucda la akhriyaya. In laga taga maaha, waa sunnadii nebiga. Hadduu qofku ka tagana ma burayso salaadu.
Nicmo su-aasheedu waxay sadaqada waalidka loo bixiyo sanadkiiba mar. Waxay ujeedaa baan filaya axankii. Axanku sax ma aha. Sababta u diiday inuu sax noqdana waxa weeye sanadka lagu ilaalinayo, oo waxaa laga dhigay sunno sidii ciidoo kale ah. Sharciguna wixii uu aanu wakti u samayn inaad adigu wakti u samaysaa bidcay ka dhigaysa. Sidaa daraaddeed sadaqada waalidka loo bixinayo wakti walba waa laga dhigan karaa, wakti cayiman looma samaynayo, sidaynu axanka iyo fidaha midna 3 habeen ugu koobno, midna sanadka. Markaa sadaqa mudlaqa oo aan wakti lahayn qofku waa u bixin karaa waalidkiisii oo u odhan karaa ilaahu thawaabka gaadhsii, ama waqaf ha ahaato ama mid la cunaya ha ahaato. Jaamac su-aashiisu waxay ahayd inantaydii ninkeedii way diiday sabab la-aan, waxaanay codsanaysaa furiin, meher miyay leedahay? Maya. Kol haddii ay iyadu diiday sabab la-aan, meherkeedii inay dhaaftaabay noqonaysa si ay dalqada u hesho. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii su-aalaha aan markan dib ugu noqdo. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waan salaamaya adeeg Sheekh Dir, baan salaamaya sheekhaba.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey waxaa wadanka naaca jirta moogtahay roobroobka ay tahay.
Haye.
Marka waxaan soo iibsaday bahashan kaneecada mataqaana dee dabka leerka ku shaqeysa.
Haye.
Marka bal ka waran bahashaasi, duqsi baa gelaya, iid baa gelaysa, bal ka waran dabkaa ka waran aan su-aasha weydiin lahaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waxaan joogaa BBC-gaan joogaaye. Waxaan sheekha weydiinayaa, magacaygu ma aha Cumar.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa ninkii ugu xumaayo uu qur-aanku sheegay ma Fircoon ba?
Ka ugu dambeeyaan kusoo dhaweeyo. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa su-aashaba?
Magacaygu waa Muno oo joogta Burco.
Haye.
Sheekha waa waxaan su-aalayaa. Salaada markii la galaayo, dadka qaarna Allahu akbar bay ku galaan, qaarna waxbay ka hor akhriyaan weyse fardo salaadii oo kale, arbaca rakacaadii duhurka oo kale.
Waa hagaag.
Ta labaad.
Haye.
Marka la taxiyaadsade ee shahaada la marayo, ashhadu an laa ilaha illa Allah, qaarna fartaysaa u taagaan, qaarna way dhaqaajiyaan dhag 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 dhag.
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhawo.
Su-aasha inankaa hore waxay ahayd kaneecada ma la gubi karaa iyo xayawaanka? Maya, inaan la gubin baa fiican ee sida kale la ysaga buufiyo. Dabka Ilaaha abuurun baa wax ku cadaaba buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Ninka ugu xuna qur-aanku uu sheegay muxuu ahaa buu ninkaa kalena ina soo weydiiyey. Fircoon baa ilaahnimo sheegto ugu daraa bani aadamka noocyadooda kale, xataa Ibliis oo qur-aanku uu sheegaa ilaahnimo ma sheeganin. Cid kastoo laakiin Ilaahay ka gaalowdayba sida Fircoon bay naarta ku waari. Inantaa kale muna su-aasheedu waxay ahayd marka salaada la xidhanayo maxaa lagu xidhaa? Nebigu wuxuu ina baray sala allahu calayhi wasalam takbiirat alixraam, oo waxa uu leeyahay miftaaxu salaati dahuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha tasliim. Furaha salaadu waa inuu qofku dahaaro qaato, halka lagu xidhanayaana waa Allahu akbar, waxa lagu xidhanaya, waxa laga baxayaana waa assalaamu calaykum. Arrimahan kale la akhriyaa daliil maloo nebiga kamay soo aroorin sala allahu calayhi wasalam. Farta miyaa la dhaqaajinayaa mise waa la fidinayaa? Labaduba way soo arooreen, laakiin axaadiidta Nebi Maxamed waxay u badan yihiin kuwooda aadka wa saxiixa ah inuu farta fidin jiray oo aanu dhaqdhaqaajin jirin. Qaar sheegaya inuu dhaqaajin jirayna way jiraan. Markaa qofba kuu doonuu yeelayaa, laakiin fidinta oo aan la dhaqaajin bay u badnaayeen. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo aad su-aalaha halkan kusoo weydiineyseen. Barnaamijka Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka dhegiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Barkhad Cabdixadhigleh iyo dhinaca online-ka oo inaga caawinayay Ayaan la Herar iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegnaa tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.